Kan xuno yani la budbudinayo waxaasaa ka miduu sheekhu leey, waa karaahu leey. Culamada qaarna waxayba yidhahdeen waa xaaraan, yani waa lidurihi, waxay dhib buu geysanayaa sida gaalana ugu imaan doonto. Wa awalu xuduusihi, yani qiiqan xunkoo sigaarkaa markuu soo bilowday, markuu ugu horreeyey, kaana fii bilaadi lingiliis. Horta Ingiriiska moogta waa ilbax adduunyada meesha ugu horreysa ka bilaabatay waa moogta xadaaradu ka bilaabatay ee ugu darnayd ba. Marka bilaadul ingiliis buu ka bilowday, uma intashara fii bilaadi lislaam buu ku faafay bacda alalfi bikhamsi siniin aw cashrin waay. Yacni kunkii markii yani 1005-tii ama 1010-kii yuu islaamka wadamaha islaamka soo gaaray oo kusoo faafay. Ko walam yajlibhu lingiliis, ingiliis muusa soo jiidin libilaadi lislaam oo muusa soo jiidin ilaa bacda an ijtamaca adibaahum, adibadoodii baa kulmay calaa mancihi min almulaazamati caleyh. Adibadoodiiba intay dhakhaatiirtoodii waaweynay kulmeenba waxay yidhahdeen, waxay mamnuuceen in qiiqaas la cabo oo qofku uu aad u cabo habeenii maalinba uu daldalo, way manciyeen. Waxay yidhahdeen dhibaatada uu geysanayo. Markay ayagu sidaa isku waafaqeen oo baalku dhib buu leeyahay naga daaya ay yidhahdeen, yay soo qaadeen oo waddamada islaamka keeneen. Fiiri, wax dur loo keenay inuu yahay. Fiiri, balaayo oo dhan bay keenayaan mogtahay. Ya gaalo ma inay khayr wadaan madmoodi, balaayon bay keeni. Marxaba. Ko walaa yustacmalu minhu ila alqadr aladi laa darara fii, saasay isku raaceen. Bahalkan waa inaan la laazimin. Wax yar ninkii cabaayana waxay yidhahdeen waa inuu wax yar ka cabaa. Hadda gaalada sida afrikaankan ay u daldalayaan uma daldalaan mogta. Ya tartiibtoobay un markoo iyo cabaan baa leeyahay. Waxaan ay isku dabadaminayaan oo kale ma aha. Hadda kuwa waxay arkaysa kuwa aan jeebkoodu markuu xabad sii daara jekaba sii daara haakada faraxa fiir muxuu ka helaya waa qiiqi talow. Marxaban. Xataa yani waxaaba la yidhi, waqiila waxaa la yidhi inahum sharaxuu rajulan bacda mowtihi kaana mulaaziman calaa shurbihi. Waxay arrintaas ugu kulmeen waxay ahayd waxay qaleenoo yani jeexeen nin aad u cabi jiray bahalka sigaarka markuu dhintay. Fawajaduuhu saariyan fii curuuqihi wa casabihi, waxay arkeen qiiqii seedihiisoo dhan iyo xididihiisoo dhan kulli inuu bahalkii galay. Xataa lafaha dhuuxoodii baa madoobaaday uu bahalkii galay. Waa dhuuxii lafaheegow waaye. Xataa ina muqa cidaamihi qad iswada buu leey, lafaha dhuuxoodii xataa waa madoobaaday. Wa wajaduu qalbahu, qalbigiisibay waxay ka heleen asagood moodaysad yacni liin angegtay oo kale qalbigiisi suu qiiqa ugu dhacay liin angegtay oo qallafsoo kaloo noqday qalbigiisi. Waay, waa beerkii ogow, beerkiisina wuxuu noqday wax gubtay oo maxruuqa. Waxaad moodaa in dab la saaray oo la solay, beerkiisi wuu madoobaaday. Markaasay waxay manciyeen in bahalkan la cabo. Yani wa amaruu, waxay amreen bibeycihi lilmuslimiin, muslimiinta laga iibiyo bahalka. Maxaa dhaqaalaa lagu qabay mogta warshadihii soo saaraya waxay ku amreen in muslimiinta laga iibiyo, muslimiinta laga gadayeen, liyadurahum inuu dhibo fi laajili, yani mustaqbalka soo socdo inuu muslimiinta ay ku dhibo way oo dhibaato u geysto. Walidaa darteed baa nuqila can bacdi alculamaa annahu qaala bitaxriimihi. Culamada qaar waxay waaba xaaraam aye. Oo marka bahalkaas malfal ityaacdu almancu min shurbihi, cabitaankiisu waa mamnuuc baa la leeyahay. Maxaa yeele xagga sixada iyo xagga dhinacuu ku roon yahayba male, maalkiina wuu dhammaynaya, xagga caafimaadkaagina saasuu u gelaya. Wax alla wixii jirkaaga dhibaato u geysanaya dee waaba xaaraan xagga sharciga, soo ma dhib buu kuu geynaya. Marxaban. Marka qiiqu faa'iido ma leh, qiiqu wax faa'iido uu leeyahay ma jiro.